Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Waa barnaamijkeenii labaad. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 24-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Maraykanka oo shaki weyn ka qabta habka cunaqabataynta loo saaray Iiraan, iyadoo la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay maraakiib waaweyn oo shidaal wadda oo Iiraan ay leedahay inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus. Haddaba sababaha maraakiibta Iiraan qaarna loo fasaxayo, qaarna Maraykanku ay u sheegayaan inay qabteen, calaamad su-aal weyn ayaa ka taagan. Haddaba faahfaahin iyo sida loo falanqeeyay sheekadan waxa ay khubaradu ka yidhaahdeen barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo wafdi u dirtay dalalka Bakistan, Cumaan iyo Ruushka. Haddaba ujeedada socdaalka wafdiganu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Muran weyn ayaa ka dhex taagan gaashaanbuurta NATO kadib markii Maraykanku ay sheegeen xubinnimadii Spain inay ka saareen halkaas. Khubarada militariga gaashaanbuurta NATO oo la waraystay maxay ka yidhaahdeen in dal uu ka saari karo dal kale gaashaanbuurta NATO? Haddaba tafaasiisha iyo sheekadan oo aada u kululaatay saacadihii lasoo dhaafay wixii laga soo saaray ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba inta aanu ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xusuusaa akhyaaray, maanta waa Jimce. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, haddaba taariikhduna waa 24-ka Abriil. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa wafdi kooban waxay u dirtay dalalka Bakistan, Cumaan iyo weliba magaalada Moscow. Haddaba wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Safarkoodu waxay ka bilaabeen maanta magaalada Islaamabad. Haddaba laba war oo isbarbar socda ayay wararku kala tabinayaan. Warar dhanka Iiraan waxay sheegayaan Caraaqji inaanu la kulmi doonin wafdigada Maraykanka ee halkaa ku sugan. Weli Islaamabad waxaa ku sugan koox farsamo oo ka tirsan Maraykanka oo wadahadaladii hore halkaa u tegay oo weli jooga. Marka waxay leeyihiin kooxdaas lama kulmi doono. Dhanka kale, warbaahinta Bakistan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, inay qolada Maraykanka ee meesha joogta ay is arkaan, waa suuragal. Marka labadaa warba way socdaan. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayay maanta u bilaabatay socdaal uu ku tegayo Islaamabad iyo Masqad iyo Moscow. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji in maanta uu socdaal ku tegay Islaamabad, isagoo usii gudbi doona caasimadda Cumaan ee Masqad iyo caasimadda Ruushka ee Moscow. Wakaaladdu waxay sheegtay in safarkaasi uu markaa kala hadli doono mas-uuliyiinta uu la kulmi doono dowladahaas arrimo muhiima oo ku saabsan dagaalka ay Iiraan ku jirto. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya warbixin dhinaca xukuumadda Bakistan, in Caraaqji uu la kulmi doono, sida la leeyahay, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, iyadoo sidoo kalena kulankaa uu goobjoog ka noqon doono taliyaha ciidamada, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, waxaana uu ka dhici doonaa caasimadda Islaamabad. Waaye marka waa safarkii ugu horreeyey wasiiru khaarijiyaha Iiraan tan iyo markii dagaalka uu joogsaday uu maaragtay meelo badan ku soo maro. Islaamabad waa markii labaad uu tago. Wadahadalkii hore wuxuu la socday guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigii ballaarnaa ee Iiraan ee halkaa wadahadallada ku yeeshay. Kadib wuxuu ku laabtay Iiraan. Hadda marka wuxuu marayaa Islaamabad, kadibna wuxuu u gudbayaa caasimadda Cumaan ee Masqad, kadibna wuxuu u gudbayaa caasimadda Ruushka ee Moscow, halkaasoo markaa la sheegay inay markaa wadaxaajoodyo ay madaxda dalalkaasi ay la yeelan doonaan. Waaya.
Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey marka dhanka Hurmus ayaa warar cusub ay kasoo kordhayaan. Waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay, marinbiyoodka Hurmus shan markab ayaa ka gudubtay. Shanta markab waxaa ku jiray markab weyn oo qaaba shidaalka, 2 milyan oo fuusto shidaalah markab wada oo Iiraan leedahay oo dekadaha Iiraan ka baxay ayaa halkaa gudbay. Kadibna ciidankii Maraykanka lama hadlin, wuu iska socday. Marka waxaa leeyahay meeshan calaamad su-aalaa taagan. Dhanka kale, markab Iiraan ay leedahayna Maraykanka way haystaan. Markabkan shidaalka wadana meeshuu marayaa. Sidee marka wax u jiraan? Marka dood fara badanaa marka arrintaa ka taagan, dad badanaa laga waraystay, waxay ka yidhaahdeen waan idiin hayaa. Laakiin marka hore aan idin tusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay shan markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmuz 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay bayaan ayaynu ka helnay ilo kala duwan, waxay xaqiijinayaan shan markab inay halkaa ka gudbeen oo mid uu yahay kuwa qaada shidaalka oo Iiraan ay leedahay inay halkaa ka gudbeen. Sheekadan marka dad badanay waxay gelisay wareera, gelisay wareer. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraanaa go'doominaya, haddana Iiraan dhaqaalaha xaggee ka heshaa shidaalka? Shidaalkii Iiraan wuu gudbayaa, sidee wax u jiraan? Marka waxay yidhaahdeen warbaahintii Maraykanka, bal arrinkan waa xaqiijinaynaa. Satellaytyada sawirro ay qaadeen ayaa lasoo bandhigay inay arrinkanu been yahay iyo inuu run yahay. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Bloomberg ee dalka Maraykanka laga leeyahay waxay xaqiijinaysaa Iiraan inay sii wado inay markaa rarto shidaalkeeda, iyadoo go'doominta Maraykankuna ay saaran tahay. Dekadaheeda waxaa laga rarayaa shidaalka, satellite-kaa sawiray shidaalkaas, maraakiibaa la saarayaa, wuu soconaya. Maxaa dhacay marka? Cunaqabatayntan baasuu Maraykanka Iiraan aan ku hayaa adduunka u sheegaa maxay? Marka ninaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey nin aqoon-yahan oo Mustafa la yidhaahdo oo Aljaziira fadhiya oo isagu arrimaha badda iyo waxaan laga waraysto. Wuxuu sheegay way caddahay uu yidhi. Waxaa jira Chineeska Maraykanka markii hore way u sheegeen, waxay yidhahdeen shidaalka Iiraan annaga ayaa maal gashanay, shirkadaheennaa lacag gashaday, shidaalka Iiraan annagaa qaadanaa. Adeerow, marka shidaalkaa ha is hortaagin oo fiirsada, shidaalkaas ha is hortaagin haddaad nabad naga rabto, haddii kale dagaalkii saddexaada laysku qaadqaadaya. Marka fariimahaas soo dhacayay, wuxuu yidhi, iyo wararkan Maraykanka hadda ay xaqiijinayaan warbaahintooda waxay meel noo saaraysaa, uu yidhi, maraakiibtan shidaalka ku raran ee Iiraan inay Jinaha iska leeyihiin, China u socdaan, Maraykankana aanu taaban karin. Laakiin Maraykanka muxuu ku dhegan yahay? Markab kaloo haystaa. Markabkaas Iiraan waray ka soo saartay uu ka haysto Maraykanka. Waxay tiri markabkan u haysto adawaad dibiya saaran, macnaha caafimaadka alaabooyin loo isticmaalo iyo daawooyin iyo qalab ayaa saaranba, wax ganacsiyaba ma ah. Waxaa marka ku jira xataa keliyaha dadka xanuunsanaya, keliyaha ka fadhiyaan, alaabooyinka iyo daawooyinka loogu dhaqo iyo qalabka la isticmaalo ayaa saaran. Dad masaakiin oo caafimaad oo cisbitaala waxa kan loo wadaa ee way ugu dhegan yahay. Shidaalkiina waa maraa lacagta ay ka helaysa Iiraan, alaabtii daawada iyo waxaana adduunkaa laisku soo sawiraa, maraakiibaa ka qabtay aa laleey. Macallinka weyn wax ka xariifsan male, Chineeska alaabtiisa ma taabanayo. Waa tan adduunku ka shakisan yahay oo warbaahintiisu satellite-yadu ka sawirayaan Iiraan maxaa la go'doomiya leey, shidaalkeeda waa wararanaysaa. Marka warku dhan marka meeshuu taaganya. Markaan idin tuso Iiraan warkii ugu dambeeyey ay ka soo saartay markabka laga haysto.
Haddaba marka waxaa leeyahay Iiraan waxay ku eedaysay Maraykanka inuu haysto markab ay ku raran tahay alaabooyin dhinaca caafimaadka ah. Haddaba Qaramada Midoobay ergada u joogta Iiraan ayaa waxay soo gudbiyeen warbixin ay leeyihiin in markab Iiraan leedahay oo la yidhaahdo Tooska, kaasoo la qabtay 19-kii bishan aynu ku jirno Abriil, in qaanuunka dawliga ah ay tahay mid meel looga dhacay. Wuxuu wadayay leeyihiin daawooyin iyo qalab loogu talagalay in lagu dhaqo keliyaha dadka xanuunsanaya iyo qalabka caafimaadka ah. Marka sheekadan marka waa sheeko lagu wareeray adduunkii. Waxaa loo sheegaa Iiraan inuu go'doomiyo Trump, maalin walbuu ku celcelinaa. Iiraanna maraakiibteedii waaweyneed ee shidaalka lacagta kasoo galaysa way soconayeen, wixii daawo iyo qalab iyo cunto iyo wadana wuu celinaa. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay waa sheeko waa la wareeray, waa sheeko adduunkii oo dhanaa ku wareersan waxa meeshaan ka socdaa la leeyahay. Waayahay, sheekada kale soo korortay intaynu kala maqnayn wararka xiisaha leh waxaa ka mid ah maantaydii hore waxaynu ka hadalnay barnaamijkii hore saakay in Trump kooxdiisu ay yidhaahdeen Spain waxaan ka saaraynaa gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO dalalku way ku wada jiraan, waddan walba hal saxiixuu leey. Sababta uu waddan waddan uga saari karo ma qodobaa dhigaya? Waddan midkuu ka xoog badan yahay gaashaanbuurta wuu ka saari karaa, qodob ah maa ku qoran? Doodaa dhacday. Marka warbaahintii oo dhanaa laga hadlayaa, saraakiishii militariga gaashaanbuurta NATO raggii ugu sarreeyay waxay yidhahdeen gaashaanbuurta NATO sideedaba waxaa la aasaasay 1949-kii. Okay, waxay yidhahdeen qodobaa jira 13, qodobka 13aad ee xeerka gaashaanbuurta NATO. Qodobkaas wuxuu dhigayaa dowladdii rabta iyada iskeed inay iskaga bixi karto, qasab ma jiro, dowlad kalea kaa saaraysana maaha. Macnaha waa fahmi weysay gaashaanbuurta NATO waa ka baxaa dhahaysaa, ma idinku jiro, qodobaa u ogolaanaya. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin meeshan qodob dowlad dowlad inay ka saari karto gaashaanbuurta NATO maba ku jirtee dheen. Meeshan foodo way dheen Maraykanka, Trump iyo kooxdiisu gaashaanbuurtan inay burburiyaanay rabaan. Marka dood kululaa dhacday. Marka hadda tusoo warbixin laga qoro sheekadaas, waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay: ma awoodi karaa Trump inuu ka cayriyo dowlad NATO ku jirta? Heshiiska Washington arrintaa ma tilmaamaya? Macnaha heshiisyada NATO ay leedahay arrintaasi ma damaanad qaadaya? Haddaba rag khubara ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa sheegeen in gaashaanbuurta NATO waddan uusan awood u lahayn in waddan kale uu ka saaro gaashaanbuurta NATO oo ay ku wada jiraan. Sharcina ma aha, wax dastuur iyo xeer u qoran gaashaanbuurta NATO oo loo cuskanayana ma jiraan, waa handadaad Trump. Marka waxa waaye in layska dhiciyo loo wax ku leeyahay asaga. Iiraan hadda maxay tahay? Iiraan meelay taagata wadahadalkaaga maba imaanaya leedahay. Haddaad dagaal rabto soo soco, haddaad tabar isku hayso Hurmus soo mar. Waa kaas maraakiibtiisii dagaalka oo dhan meeshuu isugu geeyey. Meesha wuxuu yidhi waxaa joogaa kii Gerald Ford oo bisha soo socotuu kasoo tagaa la lahaa ugu weyn, waxaa jooga Abraham Lincoln midkii la dhahayay, waxaa jooga midkii hadda tegay USS Bush midka la leeyahay. Waxaasoo dhan meesha isugu geey, hal mid oo ka mida oo soo mari kara Hurmusna ma jiro. Marka ninka haddaada iska waabin, maaragtay, shantaada haddaada isaga dhicinin, ma kaa leexanayo. Marka hadda Spain waa la handadayaa, waxaa leeyahay gaashaabuurta NATO kaa saaraya, sababtoo ah maxaa warkayga u diiday, Israa'iilna u daba dhigatay. Spain waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee dhaha Falastiina aqoonsanaynaa, iyada iyo Ireland iyo maaragtay. Marka arrintaasaa taagan haddaba. Marka qaybahaas waxay ahay wararkii soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa, haddii Alla idmo, wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada.
Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horuw gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah oo aada warbaahintu hadda uga hadlayso Netanyahu oo markii ugu horreysay sheegay in uu ku dhacay cudurka kansarka, kaasoo ah nooca loo yaqaano prostata. Wuxuuna sheegay in laga daweeyey oo daawooyin ay ku socdaan, qaliinkii lagu sameeyey December 2024-na uu qeyb ka ahaa xanuunkaas. Marka wararkan oo faahfaahsan kolley barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale iyana soo kordhay Maraykanka oo la sheegay inay gobolka Bariga Dhexe isugu geeyeen awood aada u xoog badan oo ciidan ah, diyaarado, hub, maraakiib dagaal iyo maraakiib kale intaba. Haddaba maxay damacsan yihiin saacadaha soo socda? Waa su-aal taagan, iyaduna aadaa loo hadal hayaa. Haddaba qodobadaas ayay ahaayeen wixii akhbaaraada ee soo kordhay. Haddaba wixii kale oo soo kordha barnaamijka saddexaad ayaynu kusii faahfaahin doonaa, haddii Allah awoodalihii uu ka raali noqdo. Barnaamijkaygii labaad maantoo Jimcaha waa naga intaa, balse waxaa naga xusuusa janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel iyaguna qiso cusub ayaanu halkaa usoo gelinay, way ka heli doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.